Afuri Walaal waa halkudhig ay samaysteen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Johannesburg si ay u afuriyaan amaba u caawiyaan walaalahooda kale ee aan awoodin, gaar ahaan dhalinyarada shaqo la'aanta iyo bandowga ku saameeyey dalkan Koonfur Afrika oo aan haysanin afur iyo suxuur intuba. Maalin walba inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxay saacado badan u taagan yihiin kooxdan Afuri Walaal ee Johannesburg ee Koonfur Afrika sida ay cunno bisil u gaarsiin lahaayeen walaalahooda kale aan shaqayn, xilli uu dalka saameeyey bandow socda muddo ku dhow 2 bilood. Si joogto ah ayay maalin walba hoteelada ugu geeyaan ugu yaraan 300 oo ruux oo u badan dhalinyaro, waxa ayna ku afuriyaan cunno bisil. Suldaan Ibraahim Qaxwo iyo Cabdulaahi Faahiye waa maskaxda ka dambeysay barnaamijkan, waxa ayna ka sheekeynayaan sida ay ku bilaabeen.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka walaaleena waxaan ka soo aruurinay ayaan meeshan kusoo xareynay. Waxaan ugu talagalnay inaan dadka dhalinyarada oo hoteelada joogo oonan meel wax ku kartaan haysan ayaan ugu talagalnay, ama dhalinyarada aanan shaqeynin oo shaqo la-aanta maanta. Dhalinyaro way shaqeyn karaan, laakiin ma aha hadda maanta meel laga shaqeeyo male. Dhalinyaradii waa gacan maran yihiin. Saas darteeda aan dadka ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ayaan ka soo qaadnay alaabtan.
Waxaanu joognaa jikadii Walaal Afuri Johannesburg. Waa maalintii 18aad. Jikadan waxaa laga afuriyaa 350 ilaa 400 oo qof maalin kasta. Jikadan waxaa taageera ururo diineed sida Albayaan iyo mataqaanaa Mayfair Academy. Waxaa taageera shakhsiyaad, waxaa taageera ganacsato, waxaa taageerta safaaradda oo morally iyo physicallyba noogu timaada.
Run ahaantii dadka ganacsatada ah iyo safaaradda Soomaaliyeed way garab istaageen, way ka qayb qaateen, si wanaagsan bay uga qayb qaateen. Iyaguna kolley waa waajib saaraa oo daruuri ah, wayna guteen waajibkoodii. Mid kalena waa laga sugayaa, insha Allah.
Inta goobta Afuri Walaal aan ku sugnaa waxaa soo booqanayay bulshada Soomaalida qeybaheedii kala duwan si ay u dhiirigeliyaan dadkan isxilqaamay. Sheekh Maxamuud Adar iyo Macalin Cali Tawxiid waxa ay boogaadanayaan tallaabadan, iyagoo sidoo kale ganacsatada kale ugu baaqaya in ay kala qayb qaataan dadkan isxilqaamay.
Isxilqaanka noocaas walaaluhu ay isxilqaameen oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla ku anfacay dad badan oo u badan jaaliyadda Soomaaliyeed, oo dhalinyaro iyo dad odayaala iyo dad xoogsan jiray oo shaqadii ka fadhiistay intaba isugu jira oo bandooga daraaddiis. Saa daraaddeed marka waxaan jeclaysanay inaan galabta ku biirino codkayaga ka culimo ahaan oo aan idhaahno walaalaha Soomaaliyeed iyo walaalaha waxhaysta meel fiican bay soo gaarsiiyeen walaaluhu. Inta dhimanna runtii intii badnayd waa lasoo gudbay, inta dhiman halala riixo.
Fursad weyn weeye, bishii sadaqada lagu jiraa, 10kii dambe ayaa loo sii daadegayaa oo ugu khayrka badnaa bishan in laga faa'iidaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado afurinta walaalaha aan waxba haysanin. Nebiga sal Allahu alay wasalamna wuxuu ahaa bishan barakaysan mid aad u deeqsiya, fa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Bisha Ramadaanna aad buu usii deeqsi ahaa oo wax u bixin jiray dadka masaakiinta ee waxbaan haysan, kuwa aan afurka haysan, intaba waxbuu gaadhsiin jiray. Bulshaweynta dhammaan waxaan kula dardaarmayna, ku boorinaynaa in la garab istaago, loogu dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Habeen walba halkan waxaa laga qaadaa boqolaal raashiin ah oo take away amaba gacanta ku qaada, kaa oo la geeyo qaar ka mid ah hoteelada magaalada Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Mayfair. Cabdiqaadir Axad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Mayfair, Johannesburg.